So marka gabadhan waxay samaysay, waxay ayaga iska dhaadhiciyeen inay tahay waxay carruurta yaryar hore oo la soo tuman jirtay. Waa habar weyn, 45 jir ah oo Jarmalka imaaday oo ka suurtagala waxay hadda samaysay inay Britana samaynayso. So marka waa inay gaaladu tallaabo sharci ka qaadaan, ama xabsi ha noqoto ama deportation ha noqoto, in la celiyo. So marka casekaas waa case serious ah. Marka maxkamaddaa la saaraa, telefoonadiyaa la baaraa, actionada qaabkay u samaynaysay, hadday kaftan tahay, haddaysan kaftanayn, iyo meesha fiidooyada kaamirooyinka ku xiran, jikadoo kale, sida fadhigoo kale, sida jiifkaoo kale, waa la baaraa, waa la fiirina actionka iyo qaabkay u dhaqmayan, wax dhan waa la baaraa dadka. Marka maxkamaddu waxaa la rabaa, sababta ay maxkamadda hadda ay u dheeraato waagii ilaa hadda waxay tahay they wanted to put all the evidence together. Evidencega dhan waa laisku soo aruuriyaa, kadib meeshii la tagaa, judgeka loo sheegaa marka caddeemo saxa. So iyaduna marka waa inay la imaadaan waxay isku difaacdo. Rashka iqaba iyo immigrationka Soomaalidan tagaa iyo warqadan ka soo qaadanaya iyo mushaajidka aada iyo waa isguursanaya, waxaasoo dhan ma shaqayso. Sababta u samaysayaa lagaa rabaa difaaceed. Maxaa kugu kalifay? Sababta u samayso, cunuga inuu yaryaa ma ogtahay? Waxaasoo waxa laga hadlaya marka meesha la isweydina. Iyada marka derbiyada isku garaacay. Haye, lawyer hadday rabto inay qabsatana, this is not easy. Caruurtu easy ma waaba crimeyada crimeka ugu daran waay. Qaara xataa nafta laga qaadaa, xabsi waa la dilaa, dilay dil toogasha lagu xukumaa, because adduunkan waxa la protect gareeyo, loo shaqeeyo, loo ordaa waa oolaada. Anigu waxaan u cararaya subaxdii aan u shaqaysana waa ilmaheyga. Qof alaalo qofkii taabtana, qofa anigu u shaqeynaya, ilmaha u shaqaysanaya, aabana u soo ordaayo, anoo shaqo ku maqan ilmahayga qofka inta ii dabamara eedadaro ku sameeyo, qofkaas anigu waa dilaa, naftaan dhaafina. Marka adduunka is not easy ma. Habartan weynoo Sacuudiga qabaadada ahaan jirto, ilmaha yar dhabta saasaari jirto, inay inta iska soo baxda Jarmal imaado, waxay shalay xagga ku samayn jirto inay inta ku samayso, way ku qaldan tahay, waana arrin xun. Marka arrinkaas waa arrin serious
Hataa kaamka waxaa looga saaray, kaamka waxaa looga saaray kaamka caruuraha degan, caruurahaasaa loo baqay.
Waa kaay Waa kaay, absolutely, waa kugu saxsana.
Ayaa looga saaray.
Marka inaad yaro waa ogtahay qof weynaa tahay ha.
Hadda maanta derbi jiif waay.
Meeshaan ay degan tahay xataa naagtii Carabta aheeda xataa qaata ka taagan, brother. Maqaayadihii oo dhan waa laga soo buriyey. Waraa maqaayad shuwaarmo lagu gado maanta ay geli karta male. Haye, elaboorka waxay kula dagaalaysa shuwaarmadan elaboorka diyaaraddan ku cunaa halaysii deeyo. Raashin diyaaro loo qaadana intee ku arag suugo iyo baastaa la karsan lahaa, caag lagu qaadan lahaa. Intaanan la dheelin, fiiri, cayaaraha intaanan la dheelin ka hore ayaa la rabaa horta marka hore ummadda in emotional calool xumo lagu soo dilo.
Of course.
Macnaha ummaddaa laga soo oysiina sida wax loo helo barobio.
Si wax loo helo.
Waxaa ka mid ah hadda gabadha oo Nimcaan cunuga ay u dhashay, shalay oo dhan ay oynays aloo camiraya.
Is aragaa.
Haye, so marka niow aniga marka waxaan la yaabay dadka Soomaalidu waa dad aad iyo aad u aqli badan. Inta aqliga badan waa inta meeshan wax cunta, inta meeshan ku dhibaataysanoo ku qatanna waa inta doqomiinta ah. Fiiri, maxay la ooye shalay meena waxay kastuumooyin oo rajabootooyin xayeysiin jirta. Haye, nolosheeda yaasaan ka dhigay, iyadaa iska dhigtay. Adaa isqaabin karo, qof walbaa isqaabin karo. Maxaa qof walba wuxuu dadka bini'aadanka samayn waaye iyada samaysa waayo way u bareertay, kartiya yeelatay, way go'aan bay ku gaartay inay meeshaan imaado. Maxay la ooyeen marka? Yay u ooyeen? Hooyadaadaad xishmeen weyday, aabbaagaad ka xishoon weyday, walaalaagaad ka xishoon weyday, abtiyaalkaaga, adaa reerkaaga oo dhanaad bahdisay, qabiilkaagaa dhulka gelisay, sumcaddooda sharaftoodaa dhulka dhigtay. Yaaba cidda u ooyeysa marka adee xaranka aad ka raadinayso? Waxa kuu dheelayn yaa waay? Shalay dadku kuu dheelaya yaa waay? Waa kuwa adoo kale waay oo lowkiya oo waxaa samaysa sameeya oo kale ilaa wax kale maa. Bal arag niyow, saqajaannimada iyo fusuqa iyo kaniisnimada wax la isku taageerayo, gentlemano, wax kale maa. Haye, Luuzina intay soo baxday waxay u imaaday istaahile qolka la saaray, dhaq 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 dhaq. Haye, kadakora waxaa lagu leeyahay iyadoo qaaban oo maxaa la happy happy maa lahaa, iyadoo bahal yaroo khafiif wadato, naasiyada jirkeeda loo yaalay meesha lasoo fadhiisan. Bal fiiri kiibkay soo seysay kadib Way soo carartay gabadhaana u imaada meesha la soo kortay, iyadoo og gabadha in dhaqan xumo lagu haysto. Bal inaad yaro Ilaahay gentleman oo adiga waxaa iskugu kay qabadsiisaa. Adiga haddii dadka ay ku arkaan inaad naag wanaagsan tahay, maxaa intaad fataq fataq usoo tiraa naag xumaan iyo fusuq iyo fasahaad iyo gaalnimo iyo macsi lagu haysto, maxaa qolkeeda ku keenay? Maxaa ka sheekeysanaysaan? Ii sheeg. Adaada gentleman, nin khaniisa inta ku imaado hadduu qolka ku soo guro, adigu khaniiska maxaa ka sheekaysanaysaa haddaad adigu khaniis ahayn ama nimanka khaniisiinta aadan dhowin? Maxaa kuu keenaya? Waxa kuu keenaya ii sheeg.
King, King, dhegeyso horta, Soomaalidu waa munaafiqiin. Gabadhaa fiiri.
Absolutely.
Haddii ay qof xun tahay, qof dhaqan xuna hadday tahay, niyo marka ay hadda soo furto 8,000 oo ka bilaabanaa 10,000. Waa mar waxaan xasuusto 45,000, wallahi indhahayga aan saaray ayada daawanayso.
Maxay okay, sababtay ku dhacday ii sheeg marka.
Maxaa dadkaas noocaas oo dhan
Ma ii sheeg maxay ku dhacday?
Cidda
How ileen social media social media waa ku jirtaaye, social media waa ku jirtaaye, maxay ku dhacday marka?
dadkan waa munaafiqiin.
Bal maanta bal war nasiib say intaasaa social media ku jirtay, wixii waa taqaanaa Experience waa leedahay.
Gabadhan way jecel yihiin.
Maxaa lagu jecel yahay marka? Ii sheeg.
Ha, gabadhan way jecel yihiin, waa iduulkooda, waa iduulkooda. Islaamo warwareersan oo stress ku furan yahay ah social media buuxo intooda badan.
Haye.
Marka waxa waaye islaamihii stresska ayba ka saartayba, islaamihii yaa daawado guryo. Aniga hadda kahor guri aan wax aan tagay aa jiro, fadhigii TV fadhiga ayadaa ku xiran, ayadaaba gurigii fadhiga flat screenkii fadhigii yaalay ayadaaba laga daawanayaa. Islaanta jikaday ku jirtaa cuntay karinaysaa.
Oo ma guryahaba Sida muuviyadii taxanaha ahay ma loo daabanaa?
Guryihii War TVyadii iyo maxaa la dhihi jiray kii TVyadii iyo wixii waa la iska daayay hadda, filmaantii iyo musalsalkii wixii waa la daayay, ayadaa la daawadaa.
Haye.
Ar laba beri haddaysa soo galin dadkii wareegsana arkaysaa kuu soo galaya qolka, ama ayaantan lama arkin, xagee ka baxday ku dhahayo.
La la la.
Haa, waa naag xuna ahayd, qashina ahayd, waa been.
Haye.
Way jecel yihiin gabadhan, waana xaasidiin. Intaasna commentigana way ku caynayan. Caydaha laga daayay gabadhaas, way wada jecel yihiin. Dee ha isku daawadaan wixii gift u diri karo.
Maxay ku jeclaadeen?
Hadda maxay ka xuntahay gabar baa sug sug sug.
Maxay ku jeclaadeen? Ma quruxda maa lagu jeclaaday?
Ha,
Ma dhirirkaa lagu jeclaaday? Ma dhaxyari?
bal sug bal aan ku saxaabo gabadhan waxa waaye horta miyay ka xun tahay Huda Amuun? Niyo waa loo istaagay, waa loo qaaraamay, kamana xuma. Dhaqan xumo haddii la yidhaha, isqaawin haddii la yidhaha, wax ay ka xun tahay male.
Hadda Boosaasay ka degtay magaaladii oo dhan iskugu soo baxday.
Midaa shalay saddex saddex haa haa kama xuma.
Markin Ilaaha kugu dhaashay, maxay tahay? Injineer miyaa? Dhakhtar miyaa? Barofesoorad miyaa? Maxaad intaasoo qofood maxay usoo baxeen in adeero? Anin waa yaabanaani adduunka doontii maa jiro.
Marka hadalkaan soo dhigo, hadalka meeshaan raba aan gaara isugniyo.
Haye.
Markii dhegeyso, gabadhan kama xumo gabdhahaas kale.
Haye.
Kuwii Caaisha waa taqaanaa, imise gooraa lacag loo aruuriyey, way baxday, way soo noqoto, waa loo aruuriyey, dee waa la qadaysiiyey. Niyo ummadda gabdhahooda way qadaysiiyaan. Shalaa u dambeysay meydkii waa kee kii hadda la sii siday mid lacag mataqaana maalin dhexaas intay soo oyday loo aruuriyey, haddana mar kale loo aruuriyey, haddana mar kale waa soo fadhiisatay, 3 milyan lagu dhufto, waa qadaysay.
Way soo fariisatay.
Niyo gabdhaha waa la qadaysiiyaa. Yah, gabadhan gabdhaha kale waxay ka duwan tahay ma lehe. Tan way tanaaba ugu waxaan isdhihi karaaba ugu wanaagsano islaamii stresska qabay oo nagama weelisaba. Hadda qolalkii ayaa ma xasuustaa, qolal waxaa furnaan jira aabbayaasha Soomaalida iyo ragga Soomaalida ee lagu caayi jiray. Qolalkii waa iska xirmeen, faaruqay noqdeen. Xataa Daahir Calis oo qolkiisa 1500 aa daawanayso, faaruq. Qolalkii kale dhan faaruqay noqdeen. Qol waxaa u jeeday Idris mid guri laga burburiyey, 25,000 aa daawanaysa wallaahi, oo waa la buuxay, baabajey iyo balaayo dhan aa joogeen. Istaahilaa soo gashay ah commentiga lagu soo qoray. Hor qolkii 2,000 marayaan ba arkayba, 25,000 xaggee aadeen?
Haye.
2,000-aa kasoo hartay, inti kale istaahila aadeen. Istaahilaa live soo gashaa la yiri. Marka qoftaan waa stress iyo dhibaato badan bay naga haysaa.
Isbitaalkay joogta markaas.
Haa, dhibaato badan, culays bay naga haysaa.
Haye.
Naagihiina caayi jire, ragga caayi jire, aabbayaasha caayi jire, ragga Soomaalida caayi jire, dumarka isku diri jire, wixii dhan mataqaana naga daaweyso, naga mashquuliso, wax nacaaya ma arag. Qol maaragta Faarax lagu caynaya ayaamahan iyo aabba Soomaali.
Haye. Sax. Maya.
Marka style waxa waaye hala qadaysiinayo ragga waa inay u tashtaan gabadhan game loo soo dejiyaa ama cimaamad 25 milyan lagu dhuftaa, xataa maaha score inay jebisa waaye.
Maya.
Kuwan kale adiga waxay helaanba 3 milyan iyo tan ugu milyan iyo tan ugu badan 13 milyan iyo laakiin ani waxaanba qabaaba 25 milyan ama 30 milyan lagu dhufto coins.
Waa dhawaa.
Way ay gabadhan ugu duwan tahay Rag iyo dumar inta social media ku duwan. Maxay dheer tahay? Ma kartiya dheer tahay? Ma codkarnimay dheer tahay? Maxay dheer tahay? Why she is so different? Why dadka ugu duwan tahay? Why maxay dadkii, nimankii iyo naagihii, Daahir Calisow xataa intuu wax ka qaadi, wax walbaa lagu sameeyey, iyadoo qaawanaa lasoo qarxiyey. Soomaali intii qof bini aadan la xumayn kara gabadhan waa la xumeeyey. Ilaa hadda wax waa laga qaada, way still number one ay taagan tahay. Maxaa keenay awoodda intaa laga intay ka imaatay?
Fiiri, Biniaadanka markaa ula timaadid wax ku cusub dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo wixii ay samayn jireen, ay maqli jireen, ay arki jireen, wax ka bedelan markaa la timaadid, dee waxa waa kugu mashquulayan. Gabadhan waxyaala la qarin jiray yah oo afka qofka Soomaaliga ka xishoon jira bay la ma arkino. Waxay leedahay rashka gabar hadda sheegaysa qolka xaara musqusha ah xaara i hayo ilaah ugu dhashay gabar xaara i dhahaysa ku qeyleysa weligaa maqasho maqal.
Arrintu cunuga horta saa sheegto hadaad waa maqlaayey. Dadka waxaysan ogeynaa waxay tahay, niyahow, adduunku heblaayo way cusub tahay, hebel waa cusub yahay, wax la dhahay ma jiro. Meel walba adduunka ka joogto caruurtu wax sexual ah ilma uma geysan kartid. Absolutely waa qalad. Cid bini aadan kaa yeel war amiirka soo dhawow lajirkayga imaade wa cid kaa yeelaysa Fartuun oo Ilaahay abuurta male. Meel walba xataa haddaa inta waraa fiiri, niman inta ka baxay Taiwan aaday, gabdho yar yar la soo seexday, uur u soo yeelay, ka soo tagay, Australia ku laabtay, investigation inta la sameeyey, Australia inta loo tagto la qabta, xabsi lagu rido niman retirementa. Adduunku meel alaala meeshaad doonta haddaad aado, crime aad samayso, ilmo yar ku xadgudubto, si walbo haddii kayskaas iyo arrintaas gabadhaas ay kugu dacweyso, waa lagu soo qabanaa. Wax Jarmal joog ama Soomaaliya joog, it doesn't matter. Qofka siduu u dacwoodo, wax la dhaha human right jiro. Qofka informationkiisaa la weweydinaa, dalkuu degan yahaa la fiirinaa, dalkaasaa la wacaa, xaaladihii iyo sawiradii wixii oo loo diraa waa la fiirinaa, gurigaagaa lagu imaana, lagu qabanaa, lagu xiraa. Waay sababtoo ila waxay tahay waxaad soo samaysay meeshaan aad joogtana anytime aad ku samayn kartaa. Soo marka waa in lagaa hortagaa intaadan ku dhaqaaqin, because wixii aad u barato unbaad ku soconaysaa. Beritaad sameynay, beridan baad sameynay, beridan baad sameynay, beridan baad sameynay. Inaad baasha fahantaana la rabaa. Marka khashka caday u tahay haddaad laakiin baratid inaad guriga fadhiso oo naagta ka dhuudhuumato, labadiina relationshipkiina ma shaqeynayso. Labada qofood waxay isjeclaanayaan, happy isku noqonayaan markay magaalada galaan. Waxay ogaanaysaa inay wiil fiican oo qurux badan wadato. Gabadhan wuxuu ogaanaa, wiilkan wuxuu ogaanaa gabar qurux badan oo wanaagsan inuu wato. Hadday foolxunta xataa naag qurux badan ee kuu noqonay ma baateen. Marka guryaha la fadhiyaa la iska dhaafo. Style outgoska runtii excellent, anigu waa ku taageera. Inta keliya ku fiican tahay ninkan heerbaadiya iyada ilbixis maqaayadba maqaayaday geene. Marka sideedoo kale iyada way iska dhib badan tahay, daraamahani waxaanay kacsanaysaa, laakiin sometime waxaad dhuuso moodaa shuban kugu noqonayo. Adoo dhuuso iska keen tiraado shubankaa soo fakana firr marka dhankaa halaabayo. Marka waxa waaye Style waxyaalaha ay samaynaysa qaarkood is a dangerous, you see. Jarmalka waa booliiska, Jarmalka waa booliiska keliya. Malaysia laga soo waca, Malaysia Style laga dacwoona. Adduunka nolosheeda ma arki international dacwo. War naagta inta deganoo iyada dhanba 2 sanay joogtaa, sharci ma haysato, kaamay ku jirtaa. Malaysia telefon laga soo dira, "Hello, I have a problem, Style." War Style yaa la dhaha? Who Style? No, this fat woman who kaamka, habartan buuran oo gaaban oo qoorta weyn oo kaamka ku jirtaa la dhaha. Meel Jarmalkii dacwaa laga soo waca, Malaysia dacwaa laga soo waca, Soomaaliya laga soo dacwoona, Maraykanka dadaa ka wacaayo, Ingiriiska dadaa ka wacaayo. Meel aan laga soo dacweynin gabadhaan male. War Jarmalkii ayaaba maxkamaddii meel laga bilaabaa la la'ya. Dacwo from Australia ku qoran warqadda dacwo. Waraa, can you believe it? South Africa dad ka soo waceen oo dacweynaya gabadhan. South Africa, "Hello, problem, Style crazy, Style naga qabta, Style naga qabta." Askartii waa yaabanta. Haye, naagtii guriga la tegneed iyadana dhinaca ka, "Hello, yeah, can we help you, Germany police? Yeah, Style no sleep, game all night, knocking the door, Style problem," inta qeelo. Waan islaantii Carabta guriga la deganeed, booliska ordaa guriga imaanaya. What problem ay ku haysaa?
Markaas way yaabeen, naag lee gaaban, buuran, qoorta intaa leeg, nin miyaa, naag miyaa, waa yaaban yihiin oo haddana indhaha taagayso. Askartayaaba cabsato, waxay dhaheen, "Niyow, balaayadaa maxaa noo keenay?" Hadda waa la celinaa dilla. Xasan Sheekh Mayela wuxuu ku leeyahay, "Bliis, waa idin barya, anaa iska soo diray Sacuudigaa geey idinka, waayo albaabka dalkiina u geysateen, haye ha ii soo celinинuu dhahaa. Qof naagtan haynayso oo qaabilayso Ilaahay abuurta ma laha. Wax ayga hooyadeedan hayn karin, walaalaheedaa diiday xataa iska soo fogey.
Doraad doraad fuusta iska soo riixatay.
Haye.
Doraad fuusta iska soo riixatay mogta oo ay leedahay naagaa tuurtay, ambalaasaa qaaday, cisbitaalkay joogtaa.
Waa kay. Haye, bal fiir, ilaah kuu dhahay sharboodkay samaynaysa.
Ha, laakiin fuustadaas way ka qaldantay maskiinta.
Haye.
Way ka qaldantay, waa u socon weysay. Waxa waaye xataa markii laga wareysay Raaniya usoo kortay mogta, Raaniya isku dayday inay ka wareysato, waa isdhaafinaysa topigaas dhan, topic kale inay ka hadashay ba rabtaa.
I don't want to talk ay leedahay.
Haa, ma u fiirsatay?
Haye.
Dabeecad waxay leedahay. Hadda waxaan fiiriyey markii mataqaanaa oo laga wareysanayay dilkii uu ninkii rashka uu dili jiray ay sheegi jirtay, markii laga wareysanayo ma jeclaan in mataqaanaa qofka mataqaanaa qofka wareysanayo isla markii su-aashii way kasoo dhexgelay mayga, ma ogolaan qofka inuu su-aal adag la weydiiyo ama dadka uu shaki galo, laakiin dadka jaa waa shakisan yihiin. Marka waxa waaye aad ay isku ilaalisaa in faar lagu qabto, laakiin waa ayada dhanaa wada faar ah. Balse waxaan dhihi lahaa horta gabadhan niyaho waxa waaye caawinaaday u baahan tahay xaqiiqdii haddii si loo fiiriyo viewskeeda iyo waxaan iyo dhaqan xumadan. Horta intii meel layska dhigo, hadda waa ayadaaba dhibaataysanba. Siday Yurub u timid weli ma degin. Qoftaan Yurub waqti badanay joogtaa, sharci way qaadatay, kaamay ka soo baxday, kaamka markay ka soo baxday haddana waxay sii gashay guri kale oo cadaab oo dariskeedana mataqaanaa weli maysan arkin nolosha Yurub ama qurbaha. Guri fadhigiisa iyo jikadiisa ee ayada leedahay weli maysan arkin, ee musqul ay gooni u leedahay. Waa sababta keentay inay mataqaanaa ay
Gentleman, qolkeedii soo duubta, dharkaan dhaqanaya tiri, waxa kastuumo iyo surwaal meesha ka buuxo.
arrin May wallahi ani waxaan qabaa
Adduunku waxaa leedahay ma baqaar dhan oo dharka oo maarata dharka hudhaydi miya? Acuudu billah.
Bal sug, bal wax yar idaa mayga. Markay dhegeyso, gabadhan horta waxay u baahan tahay xaqiiqdii intaan aan iska dayno waxaa negativekan ay ku hadashay iyo waxaan ay viewska ku raadinayso. Dhab ahaantii qofkan waa qof bini aadana oo mataqaanaa naxariisna. Wallahi waana haddana waa u fiirsaday, waxa waaye wax walba waxay ka raadaysaa qof inuu u naxariisto, inuu jeclaado qof maskaxiyan. Waa u fiirsada maskaxdeeda in la jeclaaday jeceshahay oo la koolkooliyo, aabbay raadinaysaa oo gabdhuhuna waa taqaanaa dee weligood waxay raadiyaan aabbahoodoo kale, qof sida aabbahoodoo kale mataqaanaa oo u koolkooliyo. Marka gabadhan hal mar intii loo istaago guri ha loo kireeyo, kaamkay ka soo baxday, nolosha Yurub bal ha aragto mar. Dadkeedana waa dhooban yihiin Jarmalka, TikTokna waa dhooban yihiin.
Gentlemano yaa Waay style room dadka style guri kula noolaan karo intee waa intee la geena?
Guri Gurigaan lagula noolaan, gurigaa loo kireynaya. Markii loo kireeya ayada kiradaas ka bixiso. War maxay tahay cadaabkaniyo sida Yurub usoo gashaba ilaa haddeertaan weligeed guri ay ayada leedahay maysa arkin, guri fadhigiisa iyo musqul wallahi waa waa ka naxay.
Oo kan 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 hadday degantaha kan yaa iskale?
Doraad Waa guri mataqaanaa musqusha la qaybsanayo oo qol yar yar la degan yahay waay, waa sharing.
Kan yaa iskale?
Laakiin waxa waaye qofkan dee wallahi waa ka naxay. Wallahi clip waxaan daawad ay leedahay, weli guri waxaan u baahanahay aan musqusheyda keligay leeyahay ilaa hadda ma arkinay tiri. Sidaa u imid qurbaha ilaa hadda maba aysan arkin musqul u gooni ah. Dee musqul dad la isticmaalana waa cudur, ayadaaba cudur u egba gabadhan. Maxaa u malaynaysaa dad ay musqul lasii isticmaalaysaa? Musqushaas waaba cudur socdee. Marka gabadhan wallaahi waxay u baahan tahay, ani sida aan u fiiriyey, in caafimaad ahaana loo caawiyo, in mataqaana oo xataa loo istaago oo guri loo kireeyo.
Niolak waxaa ku weydiinaya isbitaalkee tagtee baaritaanoo xaar la baaraa weligee ma arkine, maxaa xaarkeeda laga baaro?
Kirida ayadaas ka baxsato.
Xaarka soo qaad la dhaha maxay tahay? Labadiinaba keena.
Ayaa aamini kara waxaan fuusta la iska riixay markaa aragtid adig.
Adiga laftirka ereyga bal naga qurxi, uf saxaradhe.
Marka dadkan dee waa tii waa ogeen markii waa la dilada beenta ahayd ee lacag kaga qaadatay, maxaa la dhahayaa, Joker qolkeeda. Laakiin reerkan kale waa waxay waa u ballan qaadeen.
Laakiin xujooyin ay la yimaadeen inaysan intaasoo isbuuc aysan rashka la tagin, inaysan intaasoo saas, inay samaysaa, inay fadhiisataa, inay istaagtaa, inay xujooyinkan badan. Gabadhan waa sababta keentay inay ka cararto ayaga dhan, ay kasoo ballaariso, ay dib ugu noqoto. Marka dee gabadhan waxay u baahan tahay gurigii waa kana, waa la habeenaya. Haye, maanta waxaa lala soo hadlay ninka oo ma taqaannaa dalaalka, dalaalyaal ay leeyihiin mogta Jarmalka, guryahooda sidaasaa lagu kariyaa. Dalaal hebelaa lala soo hadlay, wax qabaday u baahnayd maa in laiska fadhiyo oo mataqaana oo hadal leh meesha lala soo fadhiisto. Ani saasaan qabaa in hal mar loo istaago ee hadal looma baahno.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ni uu qofka horta wax loo qabanayo iyo dadka wax qabanayo inay isfahmi karaan waay. Iyadu ma rabto qof inuu ku daafiri. Qofku laba beri ka badan ma xiiseyso. Qof walbo hadda gabadhan u tegey ama qof walbo u niikiyey, bal fiiri, Qamar ka soo qaad, Rahiina gabadhan la dhahayo hadda dhulkii ka taagtay. Video saak waxaa arkaya iyadoo caayas oo dhees abaryo cajuusada oo dhiladay ahee baastarada, maxaa ii daba socota, iga har, way iska buris. Qof walbo maanta qofka usoo koro way dhegaysataa.
Amoore ma hilmaamta, Amoore iyo Cabdullaahi.
Amoore dhulkay ka taagtay. Black Mamba waa aragta oo daba ordi jiro, waa aragta dhulkii ka taagtay.
Warkaas wasaqa oo ahaa kaas inayba soo dhaweysata ma ahayn, laakiin Amoore iyo ku qaldantay iyo Cabdullaahi Yare kuwaas way ka qaldaneen.
Qof walbo maanta
Laakiin midkan dooligan madow qashin u ahaa gabadha siduu u caayo cadowgeedii dhan intuu soo aruursado. Uu awal waxaa daawan jirta 100 iyo 200, hadda cadowgeedii dhan intuu soo aruursado qolkiisa maanta dhan uu caynayo, wax kale shaqo kale maba qabtaba, waxa bakti u ahaa kan.
Niyo ma aqaan Niyo ninkan niyo gabadhaanu niyo hadda wax kale ma niyo waagii hore saan ma ahaan jira, hadda iyadu ku waashte wax buu ka dhex helay miya iyada?
Views bay leedahay, style. Haddaa sawirkeeda soo dhegsatid sax, markaan soo dhegsada ma arkinoo 500 400 ay timaadee. Style muufo qalalan haddaa wadatid, maraqeeda waxa waaye waa macaan, dadka dhan waa jecel yihiin inay ku daarsadaan.
Views ay leedahay.
Daahir Cali soo fiiri, waa damay.
Anigu arka topigeeda ilaa caawa wuu socon kara, waaba topiga keliya laga daalin.
Daahir Cali sug sug Haa, fiiri hadda Daahir Cali soo waa damay, waa sakhiira, moogtahay. Waran markii uu ayada soo hadal qaaday maalmo dhexdaas uu ku kacsanaa, uu soo hadal qaaday, 10,000 u tegey. Daahir oo 10,000 daawanaysa goormaa ugu dambeysay? 1500. Hadda waxaa daawatay kun iyo shan boqol.
Sheekadeeda Iyada waa qofta keliya hadda mogta oo haddii lasoo dejiyo topic laga samayn karo.
War Jarmalka ani waxa oo Jarmalka way cunsureynaya moogiye. Gabadhan waxay ahayd dadka mataqaana oo artistayaasha, aktarada iyo joornaalka lagu soo qoray inay pageka koowaad, maxaa yeelay internetka Jarmalka, internetka Yurub, qofka keliya loogu daawasho badan waaye oo loogu badan yahay waaye oo laga soo daawado Africa oo dhan, wadan walbo Africa ku yaalo oo Soomaalida degan tahay, Maraykanka, Yurub, wadan adduunka dhan. Traffiga Jarmalka mataqaanaa waxa waaye lacag badanayba ku heli lahayd ba internetka ay isticmaasho. Weli waxay ahayd in joornaal loo sameeyo oo loo sameeyaba guri in loo gadayba ahaydba. Nimankan mataqaana ay loo sameeyo manager oo YouTube iyo u sameeyo lacageena, ayagana canshuuray goosan lahayn, lacag ka faa'iidi lahayn, ayadana waa u faa'iideyn lahaayeen, laakiin cunsureyn baa jirta gabadha.
Kuwa telefishinada oo xagga oo barnaamijyada sa sameeyo galabtii may barnaamij oo waraysi ma u sameeyaan, ay soo fariisiyaan.
Qof ay taqaano ma leh, laakiinse waxa waa tarjumo intii loo sameeyo. War gabadhan canshuureyba waddankaas ay usoo xareyn lahaydba. Waxa waaye waa qofka internet viewskeeda Internet traffigeeda aad u weyn yahay.
Wejiga makeup loo soo mariyo, filter loo saaro.
Bal ii sheeg qof ciwaan la daawado hadda ay soo gasho 10,000, marmar markay daraamo keento 40,000 iska gaaray.